Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Warku maanta waa kooban yahay. Kooxdii Damujadiid waa jabeen markaynu kaga adkaanay xagga meediyaha oo aynu bannaanka keennay sirtoodii iyo qorshayaashii khiyaanada ay bulshada Soomaaliyeed u mareegayeen iyo qaabka ay u durduursanayaan hantidii qaranka oo aynu kashifnay, bannaanka keennay. Calaacalkooda baxaya ee horta marka hore ku bishaaraysta.
Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahlimadoobi iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharax laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada, waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo amaray, berina meeshiibu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelan fadhiya, meelna kama xanuunsin. Marka waan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin oo maalin kasta inay dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahlimadoobi iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa? Aniga waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayay xurriyadda ay ka qaadeen oo idaacad, telefon, yani sawir lagu fiirsan kara ma garan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya Soomaalidii ku biiraysan aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin. Wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaanno Soomaalinimo, horumar, nabad, annagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anugu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barabogaan baayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaanno, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantoobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba. Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii rune lama qarin karo. Dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego, laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan Oo wax Ilaahay xaaran ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalinkaas ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen, waxaas inay dadka limad ahaadaan. War maxaa ku dhacay? Mawaalanta ataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliyeed daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharaha laga saasooro, waa aaminsanahay arrintaas.
Hadalka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: anigoo garab jug iga gaartay ayaan tegay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Kadibna waxaan daawaday mid le waa la sumeeyey Sheekh Aadan Madoobe. Horta qofkuu sheegayo cid kale ma aha, waa baraha bulshada ragga Damujadiid ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi marka waa yaabay maadaamuu ninkaa igu sheegay in aan aniga la isumeeyey. Bal fiir siduu hadalka u dhigayo, ma xuma. Intaa keliya kuma ekeeno, wuxuu yidhi baaritaankayga anigoo ku jira ayaan maqlay in la leeyahay Aadan Madoobe suntii baa looga dhaqayaa magaalada Nairobi. Su-aasha koowaad marka, Sheekh Aadan Madoobow, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, waxaad tiri jug baa soo gaartay. Waxay ku habboonayd jugta ku soo gaartay in aad horta la wadaagto bulshada sababta jugta aad Nairobi ugu tagtana aad dadka u caddayso. Ma garanayo jugta aad sheegtay xilligay ku soo gaartay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in suntii lagu siiyey lagaga soo dhaqay magaalada Nairobi. Ummadda 2024na horta been uma sheegi kartid, runta ayaan sheegnay. Cidda ku sumaysana waana ognahay, cid kale maaha, waa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doonaya inay kursiga golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada sane dhiman inay kaa dishaan. Anaa runta kuu sheegaya, jugtii kusoo gaartana dadka faahfaahinay kaa sugayeen, laakiin inaad been sheegaysaa ku noo caddaatay. Hadallada kale waxaa ku jira runta iyo beenta, beentaa taageero badan ee shacbiyad xoog lay haystaan dadka naga soo horjeeda, aad baa loo daawadaa, annaga kuwana taageersan lama daawado, annaga kuwa hadalkeenna sheega lama daawado. Aadan Madoobow, bulshada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin cidda runta sheegaysa. Annagu idin hiili mayno, idinma garab istaagi doono. Damujadiid waxay tahay bannaankaan keenaynaa. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano kastood maleegtaan cidna uga gamban mayno, bannaankaan keenaynaa. Si kastood u calaacasho, kollay bulshada Soomaaliyeed way kaa adkaan doonaan. Golihii shacabka ee sharafta lahaa, baarlamankii qiimaha badnaa, waxaad ka dhigtay, Aadan Madoobow, golaha sacabka, dad aad moodo hobolada Waaberi oo kale. Taariikh mugdi ah ayaa lagu qorayaa taariikhdaada. Ummadduna waxay tahay inay ogaadaan xaqiiqda rasmiga ee siyaasi walbo adigu ka mid tahay. Dhinaca kale, mooshinada yaalla waa kulushahay golaha shacabka baarlamanka kalfadhigoodii. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana wuxuu leeyahay: war yaan layga furin, war golaha shacabka haddii la furo arrintayna qalqalay gelaysaa, war ha la joogo, war baarlamanka ha loo kaadiyo, war yaan kalfadhiga baarlamanka la furin, war yaan la yeelin. Arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Damujadiidna albaabadii oo dhan ayaa ka soo xirmay. Waa barbarkaad ka gasho, waa bakayla qaleen, waa ceeb iyo lama arag. Gudihii siyaasadii waa lagu fashilmay, meel walba cakirnaada ka timid. Maamulkii Jubbaland waa galbaday, dhabarkaa la xijiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeedna waa soo socotaa, iyaduna way ka dhaqaaqi doontaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisii waxay kusoo koobi doontaa Afgooye iyo Balcad in uu madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh, waana muuqataa. Annaga in nala aamusiyo waa habeenkii xalay aanu tegay. Bulshada Soomaaliyeedan u adeegaan, cid i aamusi karta ma laha. Cid maanta aan kaga gambanayo mowqifkaygana ma jiro. Aadan Madoobow, ama sharci soo saar ama iska daa. Cabdulaahi Balwaan, intaad xukunka joogtaan ood ummadda dhacaysaan ood qabuurihii barakicinaysaan, afkayga lama dabooli doono. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.